Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa waxay sheegeen maanta inay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley u gudbiyeen warqad ay ku saxeexan yihiin aqlabiyadda golaha deegaanka degmadaasi oo ay kaga codsanayaan inuu u qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kusoo doortaan maayar cusub, islamarkaana ay xilka kaga qaadaan isaga. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ee warbaahinta kula hadlay magaaladaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad ee 2018, waxaanu maayarka magaalada Gabiley u dhiibnay mooshinkii aanu ku codsananay inuu noogu qabto kalfadhi aana caadi ahayn oo xilka aanu kaga qaadana maayarka. Warqadii waanu naga aqbalay, waxaana rajaynaynaa inuu saddexdaa cisho gudahood uu ku qabto kalfadhigii maayarku sida sharcigu uu dhigayo. Wuxuu sharcigu odhanaya waa inuu marka maayarka loo keeno warqadda xilka qaadista ama mooshinka kalsoonida loogu qaadayo, waa inuu muddo 3 cisho gudahooda ku qabto. Haddii uu ku qaban waayo, wuxuu noqonayaa maayarku dembiiluu sharcigu u aqoonsan yahay. Warqadii mooshinka ahaydna waanu u dhiibnay maayarka, wuuna naga aqbalay. Badha saabkana waanu u dhiibnay. Tii wasaaradda daakhligana hadda gacantaan ku haynaa, waanu u gudbinaynaa. Bilaabmay saddexdii cisho ee mooshinka lagu qaban lahaa gudahooda. Maanta kow nooye, bishu ay 11 tahay. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, kulley sababaha mooshinka keena waynu isla wada ognaho. Maayarku wuxuu ku sifoobay shuruudihii uu xilka ku waayey oo dhan: qabasho la-aanta kalfadhigii golaha degaanka, xaalad musuq maasuq oo baahsan, kala socsooc ummadda oo kala socsoocay.
Sida uu maayarku uu sheegi lahaa, waana laga hakiyey odhadkii oo waxaa laga hakiyey xukuumadda. Iminkana waxaan leenahay mooshinkii baanu farta ka saarnay, dee bal iminkana cidda ka hakisa ayaynu insha Allah bismillahi kariim iyadana arki doonaa oo caddaan doonta. Ismanalihii maskaxdeeda kuma jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musuq maasuq la musuq maasuqay, hanti badan oo laga qabsaday, hanti laga ursaday ayuu joojinayaa. Laakiin ta maanta uu meel kastaba uu la marayo maayarkuu leeyahay iminkana Ingiriiskan u baxaya oo waa laiga joojiyey, waa taa iminkana waraaqdii mooshinka u dhibnay.
Iyo xaaladdu halkay marayso, run ahaantii saaxiibaday baa soo sheegay mooshinkan, amba horeba anigu waanu sheegay inaan gacanta ku hayno, laakiin maanta mooshinkan gacanteedii ku baxay, waxaana gaadhsiinay maayarkii. Maayarku mar labaad ha xaqiijiyo awoodda golaha, haddii golaha dee awood mar labaad ha xaqiijiyo inuu golaha dee mar labaad ay dee cimaamadda saaraan, sida ugu kalsoonaado codkiisa iyo maayarnimadiisa amba duqa magaalada inuu noqdo. Waa haddii dee uu ku guulaysto, ha is xaqiijiyo.
Khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonaya, iyagoo xildhibaanadani cabasho xoogan ka muujinayeen nidaamka habmaamul ee maayarka degmada Gabiley ee xilligani, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.